Anoo ku hadlaayo afka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, oo jaamacadda Horseed International University ay ka mid tahay xubin ka mida midowgaas jaamacadaha, weliba xubin firfircoon ay ka mid tahay, mar walbana kala shaqaysa midowga sidii hawsha midowga iyo horumarinta jaamacadaha kor loogu sii qaadi lahaa. Waxyaabaha aan ka wada shaqaynay jaamacadda iyo jaamacadaha kalena ay ka mid tahay kor u qaadidda quality-ga waxbarashada tacliinta sare iyo u shaqeynta bulshadeenna dhan walba ka duruufaysan, wixii annaga dhankeenna ku aadan bahda waxbarashada tacliinta sare inaan qabanno. Marka hore waxaad ardayda ugu hambalyeynayaa inaad jaamacaddaas facaweyn mas-uuliyadda u hayso bulshada, ururkaas Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeedna ka tirsan aad ka qalanjabiseen, sharaf iyo qiimay idin tahay. Jaamacadda waxaad inta badan kala macaamishaan cashirada la idin dhigo, tababarada la idinku siiyo jaamacadda, waxaa kaloo laidin siiyaa cilmi baarista iyo howlihii akademiga aad ku taqaanaan. Laakiin jaamacadda adeega ay bulshada u hayso intaas keliya ma aha, howlo badan oo kale u haysaa oo qeybo ka mid a aad qeyb ka tihiin, qeybo ka midana aan laga yaabo inaanaan si toos ula soconin. Qeybaha sida tooska ula socotaan waxaa ka mid ah jaamacadda iyo jaamacadaha kaleba qabtaan gargaaridda bulshada Soomaaliyeed markay duruufo iyo dhibaatooyin imaadaan, oo ay ka mid tahay ka jawaabidda gurmadka degdega ahaa ee dhacay qaraxii Soobe oo kale, abaaraha xilliga ay dhacaan, fatahaadaha iyo waxyaabaha kale ee bulshada ay u baahan yihiin oo adeega bulshada ah. Marka jaamacadda shaqadeeda, shaqooyinka ugu waaweyn ee jaamacadda qabato waxaa ka mid e teaching and learning, dadka in wax la baro. Waxaa ka mid e research and development, cilmi baaris in la sameeyo. Waxaa ka mid e community service in la sameeyo, bulshada adeeg loo qabto, iyo bulshada in muxuu ahaa meelaha ay ka nugushahay laga caawiyo. Ururka Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeedna oo loo yaqaano ASU wuxuu u taagan yahay isku xirka jaamacadaha iyo horumarinta jaamacadaha. Inkastoo doorkeenna uusan sidii la rabay ahayn oo gaabis badan uu jiro, laakiin taas waxaa keenaysa duruufaha adag aan ku shaqayno iyo ururka oo ah urur jaamacadaha ayaga ay samaysteen oo asaga iswado, laakiin muxuu ahaa ku socdo si tartiib tartiiba, guulo badanna hadda aan gaarnay, insha Allahu kuwo kalena aan soo wadno. Waxaan rabaa marka koowaad inaan arrinta munaasabadda maanta aan u fadhino aan ka hadlo oo ah hambaliyada. Ujeeddada ugu weyn oo halkaan aan u imaano waa inaan idin dhiirigelino, farxadda iyo hambalyada aan idinla qaybsanno. Waxaan ardayda ka codsanayaa inay marka koowaad ay u mahad celiyaan waalidiintoodii kusoo dhabar adeegay, duruufaha adag ka soo bixiyey, maalintay dhasheen ilaa hadda soo daba taagnaa. Markaan waalidka leeyahay, aabbihii hooyo keliya ma aha, waalidku waa noocyo badan yahay. Qof waxaa jir hooye aabbaba aan hadda u joogin, laakiin walaal iyo muxuu ahaa ehel iyo dad kaleeto gacanta kusoo hayay ay soo tarbiyeeyeen. Marka waalidka qaybihiisii kala duwanaa juhdiga ay soo bixiyeen maanta mirihiisii aan guranayno. Marka koowaad waalidka waa inaan mahad u celinno. Mahaddaas mid afka aan ka dhahna keliya ma aha, waa in dhaqankeenna ay ka arkaan ixtiraam, waa in dhaqankeenna ay ka arkaan guushii ayna gaarsiiyeen inaan waddadii ficneed ku soconno, waa inay ka arkaan ficilkeenna jaamacaddii aan ka baxnay iyo aqoontii iyo xirfadihii aan qaadanay inay hor socod leeyihiin, oo waalidka nafteenna aan wax ugu qabanayno, waalidka aan wax ugu qabanayno, bulshadeenna aan wax ugu qabanayno. Taasuu waalidka ku farxaya iyo macallinkaba. Macallin ixtiraamkiisa ma aha in inta laga sheeg sheego ama loo sabciyo. Macallinka ixtiraamkiisa intaas waa ka wen yahay. Macallinka ixtiraamkiisa waxaa waaye wixii uu ku baray oo laga run sheego, laga soo baxo kaalintoodii, oo juhdigii uu ku geliyey mirihiis uu arko. Macallinka muxuu ahaa ixtiraamkiisa waa marka uu wax ku barayo inuu ka arko rabitaan waxbarasho iyo qadarin iyo dheg uraaricin iyo naxariis. Macallinka ixtiraamkiisa iyo wanaaggiisa waxaa waaye wixii uu ku baray inaad ummadda wax ugu qabato uu ku arko adiga oo sawir fiican bulshada ku dhexle, magac fiican bulshada ku dhexle. Macallimiinteena iyo halkaan fadhiyo na soo tarbiyeeyey annaga iyo macallimiinta kale hadda idinla joogta oo macallimiintoodii kalea joogo, Sheekh Mukhtaar, Ustaad Mukhtaar aa joogo, macallin Kobac, Ustaad Maadey iyo macallimiinta kaleeto fara badan oo hadda aana ujeedin. Waa dadka halkaan fadhiya, dadkii wax soo baray, idinkana hadda wax idin baraayo, jiilal badan oo ummadda wax u qabtayna soo baray. Waxaan xasuustaa Ustaad Kobac, dadka hadda social media markuu soo galay barteen muddo 20 sano ku dhow, 20 sano ka hor ah, asaga oo samaynayo program loo yaqaano bandhiga jaamacadaha, hoolkii Sheekh Madar, Imaam Shaafici, jaamacada iskugu keeno ardayda iskoolaadka ka qalin jebinaysa iyo jaamacadihii isbaro. Ayuu leeyahay jaamacadaha ardaydii waa kuwaan, waa idin keenay, maxaa u haysaan? Oo jaamacad walba soo bandhigaysa kuliyadda ay ku fiican tahay, waxa ay hayso, halka ay ku taallo, qaabka ay u shaqeeyaan ardayda, waxa laga rabo.
Ay muxuu aha uu soo bandhigi jiray waa muddo 20 sano ka hora. Intii kasii horreysayna howlaha waxbarashada iyo bulshada u shaqeyntooda kusii jiray. Marka macallin iyo arday kala duwan, kulligeen bulshada qofba dooru oga jiraa, qof walba doorkiisa inuu kasoo baxaa la rabaa oo bulshadan aan horumar gaarsiino. Warka kuma sii dheeraanayo. Maanta qalinjabin maaha waxaan halkaan qoraxdan u fadhino oo muxuu ah halkaan aan wada joogno u dabaaldegayno, waa qalin bedelasho iyo dhiirigelin. Jaamacadaad dhammayseen, insha Allahu waxbarashada marxalado kale ay leedahay, marxalado kale aad sii bilaawi doontaan. Intaan marxaladahaas la bilaabin, qofkii suuqa shaqada ku biirana, suuqa shaqada lafkiisaa waxbarasho ah oo cilmi aad kasii baranaysaan. Qofkii suuqa shaqadana aan ku biirin, waxbarashadiina marxaladaheeda kala duwan aysan u suuragelin inuu ku biirana, asagana qaab kaloo wax u bartaa jiro. Waa inuu qofka asaga librariyada tago. Jaamacadda waa idin furan tahay weli mina, mar walba albaabkeeda waa idin furan yahay. Bahda waxbarashada meelaha ay ku yaalaan maktabadaha, waayadan dambe maktabadaha moobeelada iyo computerka inoogu jiraan, inaad wax akhrisaan oo aad dadaalka sii wadid oo adoo meelaha joojooga markii lagu arko, "Niyahow, baryaha meelaha taa taagantahay, maxaa kugu dhacay? Jaamacaddii horena waa dhamaatay, mid kalena ma bilaabo." Marka wax la sameeyo ma laha dhin, wax la sameeyo mar walba waa jiraa. Mar walbe waxbarashada iyo wax akhrinta iyo naftaada inaad kor u qaaddo iyo horumarka aday kugu xiran tahay. Marka intaas ardadan kula dardaarmaya, minaan qalin jibinin, qalin bedelashaa samayseen, haddaad waxbarashadii dhadhamiseen, horay usii wada cilmiga, bulshadana wax u qabta. Jaamacaddii waa dhamayseen, waxaa la yidhi suuqa oo shaqadaad ku biiraysaan. Suuqa shaqada waxaa ugu horeeyo jaamacaddii aad ka baxdeen. Meelaha suuqa shaqada ay ka mid tahay ardaygii dadaali jiray, kaalin geli jiray, firfircoonaa, isku xidhka muxuu ahaa ardayda iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo maamulka isku xidhkooda ka shaqayn jiray, jaamacadda u baahan. Marka suuqa shaqada markii lagu dhaho magaalada kale ha isku sii deynin, jaamacaddii ku laabo, meelaha baahiyaha ay ka jiraan, maamulkaadii, macallimiintaadii, dhimankaadii, meeshaasay ka bilaabataa. Qasab maaha inaad mushaar qaadato, si muxuu ahaa volunteera wixii aad is leedahay waa qaban kartaa inaad qabato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.